Cadaaladda haddii maaragta cadaaladda maanta dowladda ay maanta garab nagu sii weyso, cadaaladda aan heli weyno, xaqeenna annagaa dhacsanayno, cidaan ka baryayna ma lahan. Awoodeyna iyo waxaa kaashanayna dhiiggeyna iyo xooggeena kaashanayna. Laakiin haddii awooddii dowladdii maaragta garab nagu sii weyso, annaga waxaan adeegsanaynaa awooddeenna, cid aan ka baqayna, cid aan ka gambanayna ma lahan.
Kursi ka kacay, waxyaabo noocaasa isku khilaafeen. Wixii hore oo u qabay annaga ma sheegi karno. Marka waxyar isku khilaafeen, ninkan wuu ka soo baxay, gurigiisoo imaaday. Asagoo gurigiisa joogo ayuu qor wuxuu ka soo qaatay askarta mid ka mid oo qor ka soo qaatay, gurigiis dhexdiisa ayuu ku dilay asagoo ilmihiis ku dhex jiro. Haddiina la tusi lahaa horta anagaaba gacanteena ku dili laheena, mabana la tusaaye. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in la dilo, markii la dilaayana tiifiyada kulli ay soo booqan doonaan.
Waxaan ku suganahay gurigii Mahad Maxamuud uu uga tegey xaaskiisii, 8 carruura uu dhalay iyo hooyadiisa. Mahad Maxamuud wuxuu ahaa guddoomiyihii isboortiska degmada Waaberi oo hadda aanu ku sugannahay. Habeenkii xalay ayaa waxaa dilay shakhsi la sheegay in muran uu ka dhexeeyey. Lugta midig ayuu xabad kaga dhuftay, taas oo ugu dambeyn sababtay in ugu dambeyn uu geeriyoodo Mahad Maxamuud, guddoomiyihii isboortiska ee degmada Waaberi. Qaar ka mid ah ehelada qaraabada ayaa maanta iskugu yimid, waxaana loo tacsideynayaa xaaskiisii iyo hooyadiis oo ku nool oo gurigan iga dambeeya. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ehelada, kuwaas oo cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kaloo nala xaqiijiyey in gacanta lagu hayo gacan ku-dhiglihii dilka geystay.
Walaale, ninka dadka inta badan askari waaye waxyaabahaas ay isticmaalayeen, laakiin sax maahan, askari ma ahan, waa wiil shacab oo caadi ah waaye. Laakiin wiilka walaalkiis ayaa askari ahaay. Marka waxaa waxoogaa muran yaraa soo kala dhex maray. Degmada Waaberi wuxuu ka ahaa guddoomiyaha isboortiga. Marka waxyar kursi ka kacay, waxyaabo noocaasa isku khilaafeen. Wixii hore oo u qabay annaga ma sheegi karno. Marka waxyar isku khilaafeen, ninkan wuu ka soo baxay, gurigiisoo imaaday. Asagoo gurigiisa joogo ayuu qor wuxuu ka soo qaatay askarta mid ka mid oo qor ka soo qaatay, gurigiis dhexdiisa ayuu ku dilay asagoo ilmihiis ku dhex jiro oo xabadda ku dhuftay. Isla markiiyaa la qabtaba meesha oo dadka oo meesha oo ninka ku dilaa lagu qabta asagoo sii taagan weli, oo xataa dadka qaar ay sheegayaan inuu sigaar shitay oo leeyahay ma dhaafayey, waa sii dhammaystira asagoo dhahayo oo weli dhiirigelin qabo oo sii taagan. Marka wiilka xataa inuu dhaawac yahay ma loo malaynaynin marka hore, albaabkaa ku soo xirmay, inuu dhaawac yahay ma loo malaynaynin, ninkii lagu mashquulsanaa, saas ayuu wiilka ku dhiig baxay. Markii oo la qabtay oo la xiray ninkan kadib, wiilkii markii la qabtaa asaga loo soo jeestay, markaasaa la arkay inuu ninkan dhaawacayo oo halbowlaha go-an yahay. Marka isbitaal Digfeeraa la geeyey, waa lala tacaalay, laakiin kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba waqti ayuu leeyahay, ama gacan ka xaq daran ha disho ama ha dhinto. Kulley walaalkan wuu dhimo rabay, maantana maalintiisa ayay ku ekeed. Waxaana nahay walaalihiis, waana ku qanacsannaha, waana ku sabarsannahay insha Allah. Haa, wuu xiran yahay. Waxaan rajeynaynaa, sida la sheegay waa shacab, laakiin dad badan ayuu hore u soo dilaa la yiri, ilaa qof saddex qof inuu yahay, laakiin wuxuu noqon doonaa midka oo gacantiisa oo ku baxo sababtiisa loo dilo ka noqon doonaa, qof ka dambeeya ma dili doono insha Allah. Saa rajeynaya. Wallaahi dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waa howl badanaa u taalo. Aniga waxaan leeyahay fikir ahaan howsheeda Allah u fududeeyo. Dad badanaa cadaalad ka sugaya, dad badanaa dowladda ee dishay oo ciidamada ee dileena cadaalad ka sugayaan. Allah u fududeeyo dowladda xilka hees, Allah u saqiro. Ninkanne kolley waa wiil tolka waaye, wiil cidda ah waaye, waa wiil daris ah, ma ahan micnaha nin dowlad ah dhinaciisa ah xajineyno. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay tolka ka fadhiisan doonaan. Annafsu binafs, qofkii qof dilo waa la dilaya asagana, soo ma inaa loo dili doonaa rajeynayna insha Allah, oosan ka dambeey doonin.
Wiilka oo la dilay walaalkey waaye, habaryartey dhashay. Wuxuu ahaa gudoomiyaha isboortiga ee degmada Waaberi. Waxaa si xaq dara u dilay nin oo maxaan lahaa soo bareeray khilaaf yar oo dhex maray darteed, oo xal inuu ugu yimaado gurigiisa soo ciyaalkiisa haysto ku dilay. Marka waxaa waaye Soomaaliya dilkiisa wuxuu iska noqday wax oo iska caadiya, qof walba gurigiisa loogu imaado, heer sariirtiisa loogu imaado la dilay mare. Marka waxaa waaye dowladdan waxaa ka codsanaynaa in cadaalad ay noo sameeyaan.
Walaalkey oo ahaa, maasha Allah, wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada sportska ee degmada Waaberi. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaa naxariistii jannana siiyo. Gacanka xaq darnaa dishay. Runtii say wax u dhaceenna maaragta si aan annaga aan jeclaysana ma ahan, laakiin waxaan rajaynaynaa aan sugaynaa cadaaladda. Cadaaladda aan sugaynaa cadaaladda haddii maaragta cadaaladda maanta Dowladda ay maanta garab nagu sii weyso, cadaaladda aan heli weyno, xaqeenna annagaa dhacsanayno, cidaan ka baryeenna ma lahan. Awoodeyna iyo waxaan kaashanayna dhiiggeena iyo xooggeena kaashanayna. Laakiin haddii awooddii dowladdii maaragta garab nagu sii weyso, annaga waxaan adeegsanaynaa awooddeenna. Cid aan ka baqayna, cid aan ka gambanayna ma lahan. Wallaahi ninkii dilay nin aan aqaano waaye, askarinimo kuma ogeen, askarina ma ahan saa u malaynayo. Se dadka sheegayeen mayna baaris iyo waxbay sheegayeen, laakiin aniga askari kuma ogeen inuu askari yahay. Laakiin sida la ii sheeg, xalay afurkii markii uu afur rabay, waxaan waxba ahayn isku soo khilaafeen. Gudoomiyihii wuxuu ahaa sboortskii ninka mas'uulka ka ahaa sboortska degmada Waaberi. Tartanada sboortska la qabto ee degmada lagu qabto ee Ramadaanka, bisha barkeysan, ee dhalinyarada madadaalada loogu dhigo oo qayb ka ahaa oo u taagnaa maaragtaa. Asigu maaragtaa qaybta VIP du soo fadhiistay, sida riboodka aan ku hayo. Markuu soo fadhiistay wuxuu dhahay: "Meeshaan ada laguma talagelin, ka kac." Markuu dhahay "Meeshaan laguma talagelin, ka kac," intii uu ka xanaaqay oo qori u doontay, guriga uu imaaday asagoo ilmihiisii ku dhex jiro, afuri rabo, gurigiisii joogo, wuxuu ku ridi xabad intuu ku riday lugta uga dhacday. Kadibna maaragta halbowlihii go'ay. Intaasna maaragta anagana isma lahayn wuu ku dhiman doonaa, ku geeriyan doonaa, laakiin qadarta Ilaahay qoreed. Laakiin haddii cadaalad waxaa nooga qabanan dee ma deynayn anaga, cid naga celi kartana malaha.
Kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka xilli magaalada ay.
Ciidamada booliska degmada Baraawe ayaa howlgallo ay ka fuliyeen xaafadaha degmada Baraawe waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidankan oo hayay xogta iyo dhaqdhaqaaqa dadkii waday maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaana. Taliska booliska degmada Baraawe ayaa maandooriyaha waxa uu maantay ku soo bandhigay saldhigga degmada, iyagoona goobtaasi ku gubay. Waxaana goobjoog ahaa goobta lagu soo bandhigay maandooriyaha oo ay ciidamadu ku gubeen guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, taliyaha saldhigga booliska degmada Baraawe Gaashaale Maxamed Cali Guud iyo saraakiil kale. Gaashaale Maxamed Cali Guud ayaa sheegay inuusan aqbali doonin taliska booliska Baraawe in waxyaabaha maanka dooriya lagu iibiyo gudaha magaalada Baraawe, islamarkaana cid kasta oo falkaasi loo soo qabta tallaabo laga qaadi doono. Gaashaale Maxamed Cali Guud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey maandooriyaha ay maantay soo bandhigeen ciidanka booliska.
Tan kale, xalay wali laha qobaday hashiish kale oo maaragneed magaalada laha qobaday, xaafada laha kubi. Sida owlba anku ballangnay degmada Baraawo, dadweynaha ku nool oo maaragneed anka ballangnay ini hashiishkaas iyo maaragneed la kala dagaalam. Shaqadii ya wedni oo la nin maaragneed un askarinimadii anku qorani owlkii oo an dhaarani ya wedni maaragneed waqtigii shaqadan saldhigan bilawni dhahdun wali wednay sidii liinkanadii fiifadii dadka isticmaalow iyo kansheenab hata ma aragneed kii hal mir laka qobada ikan baaburka sheeni isku mid waay. Kii halka mir duubadoshida dadka inta roogan oo dhan sarqaameyan kansheenini jawaamisheeni isuun ma aragneed wala usan sheenini magaaladan inuu ka fidnaay ciyaal.